Shirkan jaraa'id oo ay si wada jir u qabteen Gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed iyo Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ahna kusimaha madaxweynaha, waxayna si kulul uga hadleen dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Buurdheere ee hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Dagaalkan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa ugu baaqay beelaha dirirta u dhexeysa in xabadda shuruud la'aan ay ku joojiyaan.
Waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelahaas halkaas ku dagaalamaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, dagaalka joojiya. Dagaalkaasi wiil ayaa ku dhimanaya, wiil kuma dhasho. Xabadaasna waa xabad xaqdarro ah. Wada hadal ha loo bedelo dagaalkaasi, xabaddana si shuruud la'aan hala joojiyo. In dad yacni halkaasi ku nool oo reer miyi ah oo xilli adag ku jiro oo kulayl ah in la dilo waa xaaraam. Shareecada Islaamkana ma ogola, dastuurna ma ogola, cid ogol ma jirto. Marka waxaan baaq nabadeed u dirayaa in dagaalkaas la joojiyo, wada hadal loo bedelo ayaan marka koowaad u dirayaa beelaha halkaas ku dagaalamaya ee ka tirsan reer Hirshabeelle ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in maamulka Hirshabelle uu dhowaan u dhigi doono gogol nabadeed oo lagu heshiisiin doono labada beelood ee halkaasi ku dagaalamay.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabannay baaq nabadeedoon u jeedinayno dadkii walaalaha ahay ee ku dagaalamay deegaan hoostaga degmada Cadale. Baaqaynu waa ku celis, horena waa u jeedinay, waana ku celcelinaynaa marar badan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay dadka walaalaha deegaankaas ku nool, dagaal dhiig ku daato adduun iyo aakhire labadaba faa'iida kuma leh. Maanta walaalkaa aad dilay, birrina su'aalaa kuu taallo, adduunkana waad ugu baahanaya walaalkaa oo waa garabkaagii oo go'een. Waxaan leenahay, war dagaalka hala joojiyo, dagaalkaas hala joojiyo. Baaq nabadeedaan u jeedinaynaa dadka walaalaha deegaankaas ku nool in colaadaas soo noqnoqotay si shuruud la'aan xabadda lagu joojiyaan ugu baaqaynaa. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan iyagana baaq nabadeed uga jeediyo. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan baaq uga jeediyo dadka deegaanka ku nool Hirshabeelle guud ahaan in loo istaago colaadan soo naqnaqatay ee ka soo noqnoqotay deegaanka hoostaga degmo Cadale, in fadhiga laga kaco, hadday duubab tahay, hadday dhaqan tahay, hadday culmaa udiin tahay, hadday ururada haweenka tahay iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Culamaa udiinka waxaan leenahay, war ha loo istaago. Dhibaatadana waa dhibaato 20 iyo dhowr sano soo noqonaysay, sidii lagu soo afjari lahay waxaan leenahay guud ahaan ha loo istaago, guud ahaan ha loo istaago ayaan leenahay. Dhiiggaas walaalaha ee dadka walaalaha sida maaragtay qaldan ku daadanaya dhiiggoodu, war dhammaan ha loo wada istaagaan leenahay ummadda ku nool guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Cadale, ummadda maaragtay ka soo jeeda. Waxaan leenahay, war fadhiga ha laga kaco si dhiiggaas loo baajiyo ayaan leenahay. Waxaa kaloon rabaa guud ahaan dadka deegaanka inaan u caddayno dhibaatada deegaankaas ka dhacday. Dad walaalaha, laba beeloo walaalaha oo deganaa dhibaatadaasu dhex martay. Hirshabeelle gacanta ay ka geysan kartay waxay aheeday midda wanaagga. Gogolaan u dhignay Jowhar, muddo badanaa la wada joogay, waa la isugu soo dhowaaday. Mid kalean haddana dhignay degmo Cadale, meel maaragtay wanaagsanaa la keenay. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan sii wadno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Meel ma kala tegaysiin, abkaabaad isla soo jirteen, haddana haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa isla jiraysiine. Maaragtay dhibaatada iyo dhiigga daadanayo ha la joojiyo.
Sacda Khali Ismaan, JTV, Jowhar.